Maxamed malay maqlaa.
Maya, joog.
Maya, sug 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 sug. Maxamed, horta anaa kelmad ku odhan.
Meesha dooda ka dhiginade.
Ma horta anaa ku jiray. Su-aal baan weydiinay Xagar, waxay ahayd su-aashii ahayd ninkaasi halkuu leynaya noo sheega. Ma magaala aan deganahay, reer aan leynaya deganahay, hadduu bamgelinayo waa dambiile baan ku nidhi. Maxamed noomu sheegina, wuxuu yihi rag ciidan buu leynayay. Ciidankan uu leynayay waa nin gurigiisii ku doontay, nin iska difaacaya, diintaa ogoltaa cid diidi karta ma jirto. Ninka gurigaa kugu soo doonta iyo dumarka ay carruurtaada kugu soo doontay ku dilaya, ninka iska waabinaya iska celinaya, diinta islaamka ogolbataa, wax dood ka dhici kara maaha. Misqaala darate waxaas wax la iska horkeeni karay ma annagaa kule kugu celcelinayna. Ninkii Burco, ninkii Burcad bamgareeyey iyo ninkii Laascanood bamgareeyey labaduba waa dembiilayaal xagga Ilaahay iyo xagga ibni aadamkaba. Labadaba in maxkamad la taaga annagaa kule oon ku raacsanay. War annagaa kule hadduu walaalka yahay oo Laascanood bamgareynayey oo 9kii bilood garaacayey oo la qabtay, waa xaqiisa ha laga mariyo, annagaa leh waajibkiisa ha la mariyo. Marka xaqiiqadu waa intaa, ma garatay? Laakiin laysku soo meel maayo anugu mucaarad iyo sheekadan, ma garanaysa, iska yaraya, ma garanaysa, diidan iyo systemkan iyo waxani shay kasta oo baadila Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay ma xitaa inagu waxaan kala reebanaa imika askartii amarka la siiyey, waxaynu kala reebanaaba in kuwii amarka bixinayay. Ilaahay ma buu kala reebay ma Fircoon iyo tuugtii la socotay. Ina Fircauna wa Hamaana wa junuudahum kaanuu khaadi'iin baa layidhi. Fircoon, Hamaan oo taliyihii ahaa, ciidamadii ay xukumayeen lama kala reebin, tuug bay wuxuu ahay. Marka imika sidan oo kale waxaanba waa isku mid kaa amarka qaadanaya. Ilaahay markaad hor tagto adoo dad carruur iyo masaakiina gurigoodii ku bamgareeyey, maxaad odhanaysaa? Ma hebel baa Nuux baa amar siiyey? Maya. Ma Muuse amar siiyey? Maya. Daafkaa juqda ku gabaya. Marka xaqiiqdan ka hadlana waxa weeye, war dad shacaba oo maatiya oo gurigoodii fadhiya bay raggani laayeen oo ay bamgareeyeen. Raggii xay waxa ah raggii lahaa Faysal qorigu idinku soo rido soo sheegta, ma BM buu idinku ridaa, ma TD7 buu idinku ridaa, ma hoobiyo idinku ridaa? Raggii soo kala lahaa Faysal waxaas dacay soo kala ridiiba taagan oo adeeradooda carruurta baalkoo taagan. Marka ilan been isku maawelimayna, xaqiiqadan ka hadlanay, dulmigana garab siin maynee, runtaynu ku wada hadlanaa inaade, ma garatay? Waxa reer lagu soo jeediyana maaha, waa dulmi, waa daalim. Cid kasta oo daalima ee dhadee waa inaad sheegtaa. Ilaahay baananu ajar ka helanaya, inagu qarsan mayno, ma garatay? Kayna xigay iyo ku shishay mid ku doonaba ha noqdo. Marka hadalku intaasunbuu ahaa. Halkana ha u qaadin, wax simanna maaha, wax isa soo gaarayana maaha, anaana kuleh, ma garatay? Iyadoo indhaheennuna shan yihiin ayaa raggii daalimiinta ahaa ee dembiyada gale maxkamad la saaraya, weliba caalamiya. Markaas haddana kuwa Hargeysa ku xidhanna ay iska soo bixi doonaan xilliga soo baxaanba. Anigaa kula markaa waana dhici doontaa. Meel ku sii qoro, qof kastoo meel ku sii qoro, way dhacsa, way dhacsa, insha Allah.
Mawlid baa siinay. Mawlid, soo dhawow.
Anaa horta waan salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. inta ku joogta iyo inta hoos joogtaba.
Ciid mubaarak, waa
Waan dhegaysanayo dee hoostaan joogay. Markaa horta mawduucu siduu socdo waynu la soconnaa. Horta inaku nina ma jeclaysana, nina dembi ma saarana, nina dembi kama rogayno. Kii IDRkii Hargeysa duqeeye, kii 94 kii duqeeyey iyo kan maanta 24 duqeynayaaba waa isku mid. Qof kastaa qof shicibuu dilay, qof kastaa qof islaamuu dilay, qof kastaa qof buu waxyeelay. Dadkaasoo dhan kulli maxkamad baa wada sugaysa if iyo aakhiraba, ciday doonaan ha aadaan, inagoo kala saaray. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye inaynu dadna nidhaahno waxbay difaacayeen, dadna nidhaahno waxbay difaacayeen, inaynu kala jeclaysanaa ma banaana meesha. Naftii nafti shay Ilaahay wuxuu yihi laba baa bannaan: in la cafiyo, diyo laga qaatiyo, in la qisaaso. Mid kaloo saddexaad ma jirto. Marka horta isu soo wada duuba, waxaan meesha ka dhacay waynu ognay, waynu joognay, waynu usoo taagnay, wax walba sida u dhaceen waynu ognahay. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye inaynu ogaano in qof kastaa maxkamad sugayso ifka, hadduu taa ifka ka badbaadana tii aakhiro sugayso u helan tahay. Ay mushkiladda kale saddexaada inoo raacdayna waxa weeye dadkii waxaad moodaa in la marjaharaabaabiyey oo kana lagu sheegay in wax la difaacayay, kana lagu sheegay in dulmi dadka lagu leynayo. War labadaba isku sibay u dhaceen. Kan Laascaanood ku dhintay iyo kii IDRkii dhintay iyo kii 94 kii dhintay isku meel bay marayaan. Halka lagu xisaabo baa kuwan lagu wada xisaabaya. Ma kuwanaa dheemash tuurayey dumarkii ciyaalka leynayay? Ma kuwan wax garaacayay baa iyaguna dheemash tuurayay? Waa maya. Kulli waxaasoo dhan meel bay wada marayaan. Mushkiladda jirtaana waxa weeye sheeko yeelalo waxa iska jirta qaran baa la difaacaya iyo kanaa la difaacaya. Hadduu ninkii IDIkii wax dilaya kugu yidhaa dowlad Soomaaliyeed baan difaacay oo cadow baa Itoobiya kaga soo duugay, dee xaq buu u leeyahy. Saad adigu u leedahay qaran baa difaacay oo halkanaan qaran ka difaacay, waaba beentayba. Mushkiladda jirtaa waxa weeye Yaynaan u kala qiil samaynin nin dembiilaa, nina jeclaysanin, nina aynaan odhanin maaha dembiile.
Waa xaqiiq weyn, xaqiiq ku soconaya.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa maanta dadka Soomaaliyeed sidaa u galay, meeshu doonaha joogo.
Ilaa galbeed waa dembiile. Maalin baana iman doonta farta lagu fiiqo, maxkamad la saaro oo cadaaladdu iman doonto. Sida laysku huursanaan maayo, layska daba wareegi maayo. Maalinunbaa iman doonta haddii Ilaahay idhahda nin kasta oo af ku taageeraya, nin kasta oo wax haystayba cadaaladda la hor keeni doono. 100 sanana ha ka soo wareegto. Waad aragtay kuwii Bosnia dadka ku laayay, waa taa maalin walba la qabanayo. Kuwii Ruwaanda waad iga arkay, Faransiiska mid baa laga qabtay, Jarmalka iyo Biljamka dhexdooda nin baa laga qabtay, 30 sano dhuumanayay. Maalinba qof unbaa soo baxaya. Marka ayaynaan dad kale kala xigtaysanin. Qofkii dambiilaa waxaana waa inuu dambiilo yahay, inay kii aan dembi lahayna inaynu idhaahno maaha kanu waxbuu difaacaya maaha. Marka anigoo soo gaabinayo hadalka soo dhigaya, waxaan leeyahay dadku waa isku mid. Halka kuwan idkii mareen iyo kuwa 94kii maray iyo kuwa 2004kii, iyadoo maanta aalad casri jirto oo adduunka satellite wax lagu duubayo, drone. Dee waa kuwan Ilaahay baa ku markhaati furo, drone baa wax lagu duubayaaba. Kuwii idkii wax badan lama hayniyo 94kii. Marka waxaan leeyahay dadkaynaan kala jeclaysanin. Hawshu waa sidaa weeyaan. Waan soo dhigay, halkaasaynu ka soconaynaa. Hadalkana dee bilaa turxaana baynu wadaagaynaa. Qofna qof ma nabca. Dee hawsha saa u wada.
Aad iyo aad ood mahadsantay, Mawlidow. Ana hal su-aal baan qabaa.
War malaba marka gide.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, jooga Cabdiraxmaan kaas.
Su-aal ma sii daynaya? Su-aashaas maan la qabaa.
Kanaa qaybinay mudka.
Haye.
Cabdiraxmaan, soo dhow.
Maxamedow, dadka tuurtuuraya, dadka tuurtuuraya u sheegtay, dadkaa tuurina.
Aad baan salaamaya.
Dee dadkaa tuurina inaad arrinta haysa, dadkaa tuurina, dadkaa tuurina hoy.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta xagga hoose joogtay iyo ma garanaysaa, iyo kuwan asxaabta xagga sare la saaran oo Mawlid iyo horeeya. Mawlid, aad baan ku salaamayna. Horta niyow, horta waxa weeyaan anigu niyow Haa, horta anigu waxaan ka hadlayaa niyo waxa anigu xagga siyaasadda iyo waxa weeyaan rajiimkan meesha ummadda kala diray baan anigu ku yaro soconaya ee maanta faashilka taagan.
Waan kaa qaadayna.
Anigu xagga waxa weeyaan maanta maxaabiista iyo waxa weeyaan dee horta arrimaheedii maanta dowladdii geled waa dowladdaa ku mashquushay inay beelaha isku dirto ee qabaayila ka dhigto. Waxa weeyaan dee macawisley baa ka socota Soomaaliya. Meeshii dowladdii loo dhiibay dalka iyo dadkaba u dowladda ahayd, maanta odayga halku gaadhsiiye waad aragtaa. Marka niyow horta nimanka dee maantana halkii ay xal ka keeni lahaayeen waxa weeyaan maxaabiista iyo sidii laysu weydaarsan lahaa waxa weeyaan membership laga samaysan lahaana dee may keenin. Inay dad isku sii xaabayso, isku sii dhamaysa mooyaane, iyaduna naf siyaasadeed bay ka degdegaysaa. Waxa weeyaan dee calacasta iyo caadadeed weeye. Marka say kursiga ku sii dheeraysan lahayd oo kursi baa u muuqda odayaasha uu gagoboobay 90 jirada ah.
Cabdiraxmaan, ma muuqato, ma gaadhay waqtigii la isweydaarsan lahaa maxaabiista?
Kursi Ee kol maxay u gaadhi weydeen arday? Waxa weeyaan ninkan dab buu hurinaya, dabkiina weli halkuu doonaya mau gaadhin moogta. Marka aynu dee maxaabiis iyo waxaa la isweydaarsado dee uma socdo isagu. Adigu inuu Hargeysa iyo kusoo koobaabuu doonaya Somalilandtaba gebigeedaba. Marka dee dadkiina way arkeen reer soo haa.
Saraakiisha xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ee xidhan dembiilayaal yihiin, adu ma ogsoonto taa? Ma qabtaa?
Inaan Muuse dambiile ah, dee cidi dambiile tahay. Ninkii dembiga lahaa ee waxa weeyaan tii 90-kiina ka dhex geysanayay dilay iyo dadka ku xasuuqayay, ninkaasaa dambiile ah. Maantana reer Somaliland madaxweynaha ka dhigteen. Anugu ninka wax amray, ninkaasi waa la amre. Ninka waxaan ka dambeeyey naf siyaasadeed ka daydayaya dadka xasuuqayay in Cabdidameer iyo Nuux Baastay ahaaye. Marka nimankaasina dee niman la diray waxa weeyaan dambiilayaashu. Markaa dembigu saas uu kala sarreeya. Marka ninka dalka haysta dee dambiilaha iyo iyo kan ciidanka haystay.
Iyagu
Marka anigu waxaan leeyahay niyow dee maantana reer Somaliland way wada arkeen inay nimankan calaacas yihiin, inaanay meel looba u socon, inay dadka isku dhameeyaan, inay munaafiqada ka shaqeeyaan, inay dadkii u kala abtiriyeen, inay ummadii waxa weeyaan madaxiyo waxa weeyaan aanay meel laba u socon. Horta waa la wada arkay maanta. Markaa dee waxaa taalloon in meel looga soo wada jeesto dhammaantood. Reer Somaliland way arkeen aan meel loo wadin. Markaa dee meel baa looga soo wada jeestay baan leeyahay.
Hadalkii Ismaaciil
Waana la qabanayaa horta yaa.
Hadalkii Axmed Samatar
Nimankaa Dhulbahanta hadday maxkamad geysanayeen iyo hadday cafeeyaanba, warna waa goorta gacanta lasoo qabanaya way dhowde aad iyo aad. Maxaa tiri, Maxamedow?
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Soo dhawo waxay.
Waa markaa inaad
War ma ku xiga, ma ku xiga.
Ubax baa ku xigtay, joog, adigaan ku sinaya.
Salaam calaykum.
Soo dhawo.
Andhowahay. Haye. What's the news maanta?
Adigii dhegeysanaya joogayba in badan baa waad nala joogtay.
Ha, laakiin ninkii baan rabay inaan u jawaabo markii.
Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi first Isaaqa kumay jirin. Waxa weeye waa dowlad. Ininka dowlad baad u garanaysa, laakiin aniga ahaan as Dhulbaanta uma garanayo dowlad. Waxaan u garanaya reer Sheekh Isxaaq ume oo waxay samaysteen waxooda, like their own government, maaha dadkoo dhan. Hadduu yidhi Dhulbahantaa ku jira, kuwa Dhulbahanta cad ee oo Dhulbahantaha kale wax u taraynin bay haystaan oo only calooshooda ka shaqaystaan. Haddana waa inuu garto ninka Mahad Cambaashe markuu ku yidhi Muuse Bixi, aniga ma dagaalamayo, laakiin dhaawacayo maydka unbaan kuusoo gudbinaya. Markii ugu dambeysay, markay weli sheekadii soconaysay oo Laascanood dadka la dilay, ina Cambaashe wuxuu ku yidhi ani ma dagaalami rabo, mana dagaalamayo, laakiin maydka iyo dhaawacan kuusoo gudbinaya. Waa taas yuu odhanin Dhulbahantoo dhan baa ku jiray. Waxaa ku jiray only labada qof ama saddexda qof aad shilimaadka siisaan, always waad siisaan. Inagana alxamdulilah siiya haddaad wax siinaysaan, laakiin inagaynama matalaan haddaanu Dhulbahantanahay. Inaga maxaa la dhahaa, garaadadayna matalaan. Secondly, United Nation markuu Somaliland rabay inuu ictiraaf helo, wuxuu ku yidhi 13 garaad keen halkan keena. Waa tuu keeni waayo, waa ti Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keligii haystay. That's why maad helin all these years, maxaa la dhahaa, ictiraafka. Thirdly, waa inuu garto hadduu dhaho maxaa la dhahaa, ninkan Faysal Cali Faysal Bootaan iyo maxaa la dhahaa ninka haystaan 14 mise 20 nin baad haysataan. Inaga haddaanu Dhulbahantana ilaa 400 baanu haysanaa. Haddaa saas loo kala bedelanayo, alxamdulilah, waxaanu toogan karna waanu tooganaynaa. Anyway, day or night waxaanu sugaynaa only the human right iyo waxyaalahaas inay dhammaadaan, mana soo celinayno. Haddaad sugaysaan ina maxaa la dhahaa exchange la sameynayo, lama soo celinayo. Maalintii dhoweyd ee odayaasha Habar Jeclo waatay dhaheen waxaan rabnaa inaan nabad ka hadlano, inaanu imaano Laascano. Waxaa lagu yidhi only Zoom baan ka hadli karnaa. Markii lagu yidhi Zoom baan ka hadli karnaa, waxaa lagu yidhi mana soo qaadi kartaan dadka ku xiran meesha, because markii hore markaan laynii sheegay Habar Jeclo maxaa la dhahaa wiilashiina kaxaysa wataa tirahdeen dowladii weeye, inaga maaha, marka ma ka hadli kartaan baa lagu yidhi. So he has to, ninka hadlaya markii hore waa inuu saas garta. Hadduu isu maleyno shaabadda Isaaqa laguma dhufane, already waa lagu dhuftay. Maaha maanta keliya, Awdal State imise qof buu Muuse Bixi ka dilay dad, waataad aamusteen always. Meeshiina wayna xanuunta, dadka kale ma xanuunto. The problem taasayna qabta. Hadda inaga shalay baa inagu dhufteen everything. Ma arkaysaan inagoo calcalina weligiina, ma arkaysa inagoo hore waa layna dilay ama lafaanu sidanina, laakiin ininka reer ahaan 30 sano baad lafaha sidateen. Qabiiladoo dhan Soomaaliya way isdileen. Inaga Daarood ahaan imise laynagu dilay Xamar, miyaad aragtay inagoo soo qaadayna? Waa the difference aan wada leenahay, waa inaad garataan. That's the other thing. Last, maanta waad aragteen ninkii professorka Cawdal wuxuu yidhi ictiraaf ma heleysaan, been haysu sheegina. 30 sano buu inila fadhiya, wax ilina cuneeya, wuxuu inagu yidhi maanta run buu inii sheegay. Marka aniga one three question baan in weydiinaya ininka ahaan Somaliland. First, ninkaad rabtaan inuu electionka inii sameeyo, psychological iyo mental miyuu fiican yahay? Because Ingiriisiga markaad joogtid, haddaad dabeecadaada wax yar isbedeshid, haddaad ilmo leedahay waxay weydiinayaan section 25 mental health assessment. Haddaad ku jirtid jaamacadaad wax u dhiginaysid, waxay ku weydiinayaan inaad assessment martid, madaxaaga eegtaan. Ani Ubax ahaan waxaan oran lahaa Muuse Bixintu election sameynin, evaluation ha loo sameeyo inuu okay yahay, inuu okay ahayn, because saan u arkay 4 sano wax maalin walba wax cusub buu keenaa, wuu isbedelaa. Isaga ma normal ba mise ininka normal ma tihidin? Waa inaad isweydiisaan maalin walba. Garxajis waxaa ka hadlaysaan electionka maalin walba, maxaa electionka u baryaysaan? Do you see the view of election mise Maxaad arkaysaan? Ani ma arkayo electionka inii soo socda. Waxaan arkayaa maalin walba nin meel iska fadhiyo oo maybe bipolar qaba oo maybe wuxuu qabaa Alzheimers, early onset Alzheimers buu maalin walba maxaa la dhahaa madaxiina ku ciyaara, maalin walba uu isbedelaya. So that's only waxaan oran rabay. Waxaas waa inaad evaluation ku samaysaan ninkan intaad election qabanin. See you later, sorry. Salaam calaykum.
Waa mahadsanta, waa nin waalan baa layidhi oo horaa loo baaray.
Cidi igama horeysan manaya caaqil, anu su-aasha ugu horeysa adaan ku weydiinayaa qoladii faracasta Yaa.
Mawlida, maad ka jawaabaysaa?
Maxaan ka jawaabnaa anaku waalida Muuse Bixuumaanaan dirane. Mushkiladda jirtaa waxa weeye tobikii aynu ka hadlaynay walaala way ka yar durugtay oo inaku Muuse Bixiyo maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa maynaan baadhin, mana baadhina dadkeennan xitaa inteennan meesha joogta.
Madaxweyne Mawlidow, Madaxweyneyaasha Somaliland oo dhan ba lama baadho caaqile.
Ilaahay baa qof walba siduu yahay.
Su-aashaan weydiinaya caaqilka waxa weeye, ha maad ku soconaysaa Mawlida mise su-aasha waan weydiiya caaqilka?
Walaal, minute baan rabaa inaan yar siiyo. Markaa horta adduunka cidna cid ma baadho, Turaan baa la baari lahaa oo aqalka cad jooga.
Yes,
Taa intaasay kaga gudbaynaa, inantuna way mahadsan tahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar
Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisii ka waran.
59 mirir meelahaasay socotay. Anigu waan dhegaystay intii u badnayd, waqtigna waan siiyey. Mushkiladda jirtaa waxay ahayd oo uu ka hadlayuun Axmed, wuxuu ka hadlayuun damiciisa iyo wuxuu suuro galay iyo wuxuu suuro geli waayey, intaasuu buu ka hadlayuun Axmed. Macno badan ma samaynayso, ictiraaf baan keenayaa waa kelmadda inantu ay tiri.
Axmed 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 waxaan macaraa ka keentay.
Waxaa ka keenay walaalo dheriga karkaa ka keena baa la yidhi. Axmed wuxuu doonayay uu waayey. Axmed yacni hadalladiisa haddaa dhegaysataan, malaa inta badan maydaan dhegaysanay, wuxuu ku leeyahay Anuu ictiraafka waxaa ka doonayaa ardayda jaamacadaha buu ku leeyahay oo la fadhiisanaya oo ka doonayaa.
Waan dhegaystay.
Arday jaamacadeedna ma bixiyaan walaalo dee ictiraaf. Arday jaamacadeed wuxuu bixiyaa un dee casharkiisa iyo maaragtay noloshiisa iyo wuxuu qabsanayo wuxuu ka fikiraa saddexda afarta sano saddexda hore jaamacadda ku jiro iyo baratika wuxuu samaynayo. Horta marka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu iska ahaa nin iska cadhaysan oo marna Maxamed Kaahin u jawaabaya oo deele wixii aad ku hadlaysa waa yaqaqsooday habeenkii dhaweyd. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka aynu garanayno, waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay historyga ka dhiga jaamacadaha Maraykanka. Laakiin mushkiladda la soo diristay waxa weeye wuxuu analasgaraynayaa sidii Maraykanka ayuu doonayaa inuu Afrika iyo Soomaaliya u analasgareeyo. Mushkiladda jirtaana waa taa, qofku hadduu ku dabaqo wadamada westernka uu joogo waxa ka jira Afrika, indhaha soo dhacayo, indhaha maalin uun kombyuutarka ku dul dhici doono. Marka Axmed khudbadiisi macno badan may samayn. Tanuu lahaa ictiraaf ma helaysaan ee waddo kale haynu u marno, jaamacadaynta jaamacadaha hiilgarayno, la hadalno oo aynu meel kale uga weecanna buu lahaa. Laakiin dee taa intaasaan kaga jawaabaya. Inantana waxba uma jawaabaya, waa walaashay, dee say aragtideeda u dhigtay bay u dhigtay. Marka inankaan siinaya xaalku waa sidaa.
Waa mahadsantay Mawlidow.
War ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Waa niyadda anaa kaa soo horreeyay u kaadinaar saf baynu ku wadnaa maasha.
Yani naadirta caawa dhan baan saarnaay.
Dee anigu waa shaqan gelaya.
Waana soo gaabinayaa.
Laba 2 minute baan haysta.
Su-aashaad weydiinaysa adiga
Qaado waaye.
Su-aashaad weydiinaysa waa nooca jeheyow.
Inaad waxa weye qoladii faracas tahayd baan ku dhaha, haddii doorashadaba ay dhacdo korneylka xukunkiisu muxuu noqonayaa caaqil adiyo Cabdigahayr, maadaama midigta fog tihiin? Haddiiba ay dhacdo in faracastu guulaysato, doorashadii la qabto oo wadani meesha qabsado, maxaa lagu xukumi lahaa? Xukunkiisu muxuu noqonayaa maadaama meesha Afrika tahay oo Raila Odinga iyo nimankii jabadaha ahayd ogeedna isku maslaxayey oo ninkii lahaa anu duca dee isagoo qoriga sita lahaa madaxweyne ka noqday waddanka, muxuu noqonayaa? Maxaa lagu xukumi karaa? Waa intaa.
Waa mahadsanta. Ana waxaan qabnaa ninkaas inuu dembi galay oo ka galay oo nimankaa in gacanta loo geliyaa baan anagu doonaa. Waxaan leenahay gacanta ha loo geliyo nimanka ICC oo carruurta ka laayay Laascaanood, isagii kuwa xidhanba iyona Kaahin iyo isaga iyo Saleebaanba. Waxaan odhanahayn garaadka ha loo geeyo, inta saa la iskugu xidho Laascaanood ha la geeyo oo hala lagu xidho bartii lagu inanka yara dhishikaa kaga rogeen, bartii iyagana ha lagaga rogaan odhan lahaa. Haddii la maqlaya tayda, waxaan odhan lahaa nimankaa inta la katiinadeeyo ha la geeyo, ha loo geeyo Laascaanood, kuwa xidhanna ha lagu xidho, ha lagu daro wixii allaale wixii dhibta geystoo dhan halala ayaa odhan lahaa. Innaguba lafa inta Gabiley ka xambaaray lafo weliba lo u badan ayaynu geynay Maraykan la tagnay, nin miskiinoo waxba ha geysanoo sidaa imika baleeg haddii imika inan baanu weydiin, wuxuuna yidhi dembiga wuxuu saaray Muuse iyo Nuux Taane, wuxuu ka qaaday uu diiday ninka lagu yidhaahdaa Faysal Cabdi Bootaan buu diiday inuu dembiile yahay.
Tukana lafaynu daba sidanaa ee waxaynu sidanaa Maraykan baynu daba sidanaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Kana waa la xukumaya Muusina Muuse taani baa xukumayaa tirahdeen ina bahalkii Faysal Cabdi Boota. Kan yaa xukumaya markaa tukay? Siyaad Barriyo waxaa xukumayay ninkii Gaani ayaa xukumayay oo ka qaadanaya amarka. Maxay ku kala duwan yihiin? Magaaluu dumiyey Gabiila la yidhaha buu cuddad laayey, kana Laascaanood buu dumiyey. Siduu laayay inuu arkin uu dumiyey, gacantaana ku dhegano xaqaa usoo dabra. Wixii xaqu dabra iyo waxaa la qabtaba nimankaa loo geeyo, oo sababtoo ah nabarka dhacay yaa bogsiin karaa la maraya. Nabarka dhacay reerkaa loo geystay maxaa lagu bogsiinaya? Yaa iminka haddaan idin weydiiyo, nabarka intaa leg maxaa lagu bogsiinaya oo lagu reerkaas kusoo joogsanaya haddaan loo dhiibin nimankii dadka ka laayay, haddaan loo dhiibin kuwii amray, haddaan loo dhiibin kuway hayaan la odhan dhammaantood tiirka taaga oo halkaa dhishika la dhaca? Maxaa Somaliland loogu soo celinaya loo sheegaya? Bal waxa ka dhowaa sheegi kartaa waa nooc ee lagu bogsiin karaa reerka. Ya iminka haddaan iminka idin weydiiyo, iminka Somaliland aayad kumay soo ururin, innagaa u bixina. Madaxtooyeyna Hargeysa noqotay, yaa xukumay? Inuu nin Isaaq ka madaxweyne noqday, kan jaranka ciidamada yaa xukumay? Bal ka warraba haddii SCC ba qaadano oo nimankaa Dhulbaata gacanta loo gelay, war idinku aakhiriya iftiga waatane meesha xukuma, oo loo dhiibo oo madaxweynaha laga dhigo bahalkii, waa la samayn karaa. Ilaahay baa sheegay inay caasimad noqoto Hargeysa. Ilahay baa sheegay inuu Isaaq noqdo madaxweyne. Ilahay baa sheegay in taliya ciidanku noqdo Isaaq. Waxna way wada doonaynaa, Somaliland bay diidayn. Haddii madaxweynaha iminka inta laysku yimaado la yidhaahdo madaxweynuhuna oo Cabdilqaadir Fadhiye ha noqdo, ciidankuna Cabdimadoobe ha noqdo, yaa adeer na xukuma, caasimadoo Laascaanood ha noqoto haddii la yidhaahdo, marka warraba, wax ka wanaagsan may jir lahay? Taa lasoo taa lala yimaado. Haddaad diidaa taa nin Laascaan maya, halkaan lagama dhigo laas, ninka Cabdirasaaqna madaxweyne noqon maayo, caasimaduna Laascaanood noqon mayso, taliyuhuna Cabdimadoobe noqon maayo haddaad tidhahdaan, iyaguna intaa in lagbilaya aniguna ma doonayno, midna noqon maysaa, way diidayaan. Reer Isaaq, reer Soomaali, Soomaali gumaystana lama hayo yaadeer, lama hayo adeer amba.
Caaqil, si fiican baad u jawaabtay. Waa sax way caaqil si
Haddii intaa la yidhaha ka warrama.
Caaqil, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Maya, jeeyaa weydiinaya, jeeyo ka warran.
New caaqil, si fiican baad u dhigtay. Dee saasay tegaysaaba haddii arrimuhu hagaagi waayaan. Nimanka heegadii dee waxba umay hadhin. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaayee madaxtooyada la joogay ayaa maanta dadkii fasaxay uu yidhi ciddaad doontaan doorta. Taasi quus bay ayayna tusaysaa. Mawlid baa waxaan weydiinayaa ninkaa siyaasiga, Mawlidow, haddii bal qofkaa mudda gal dheh. Mawlidow, madaxweynihii ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaabaa dadkii fasaxay maanta uu yidhi war ciddaad doontaan doorta. Miyay yacni Kulmiya inuu fashilmay oo siyaasaddii heegadu Yaa ku soco.
Maya, muu fashilmay. Jeeyo. Kan Goormaa la eriyey? Goormaa la eriyey kan?